Laakiin waxaa ogaataa maalinkaa iPhone waxaa ku samaysay ee run noqoto, ogo Xamdiyey, noloshoo dhan ayaa weynaysaa. iPhone hadda maxaa kuu sameeya oo kuu awoodaa? Dhib iyo dhaaf inaa kula qaybsado mooye, walaahi wax kale oo kuu awooda haddaa sameey ma aqaan.
Waryaa, maxaa kugu dhaco meeshaan la fadhisaa?
Maya aab, waxba ima haysto.
Maxay tahay murugadan kaa muuqato? Tan kaleed gabadha daawadeed ma la siiyey?
Aab, qolkay ku jirtaa. Mohan iyo Anas u tageen, iridii inay furtan way diiday.
Waa ka xumahay runtii ee gabadhan yaa qasbin, dhibaatan yaa loo geysan, waxay rabtana ha loo sameeyo. Gabadhan walwal iyo kurbay ugu dishay. Haddeertaan waa kaas qolay ku aruurtay iyada dhan. Maxaa u qaban karaa aniga? Dadkii dhibaateeyeysa intee ka heli karaa? Kuriimadeeda kusoo rafaaday waatana haddana weynaanteeda. Dhibaato maanta iyadaa iga dhibaato badan xanuunkay dareemayso. Dhib ma laha, laakiin waa ka baxay insha Allah.
Adeerkaale, gabadhaan la hadal, daawada saakila hadda ma cunin, waqtigeedana waa dhamaatay.
Adeer Anasoo, gabadhan iyadaaba xaalad xun ku jirto oo dhibaataysan, ha laga leexdo. Marka daawada dee waqtigeeda dhaaftay xitaa caawa way cuni kartaa, markaa la iska dhaaf gabadhan.
Adeer, gabadha bukaan waay, in la qasbana caafimaadkeeda ku jiro.
Adeer, xaaladday ku jirtaa in la qasbiyo ogolaanaynin ee waqtigaas siinayna iska dhaaf.
Waxaa ku weydiinaa anaga inaan tallaabo qaadnaa rabnaaye, gabadhan cidda dhibaataysa intee laga helaas leedahay?
Su-aasha keliya ugu taagan ayaa taas iyo meesha wax ka bilaabi lahaa.
Adeer, wax keliya is qarinayn waa dambiile, anagana tallaabo aa qaadno.
Wax keliya aa ku fikiro inaad tilaabo qaado waaye. Orod Cabdiraxmaan iyo Moohan iigu wac.
Haye adeer.
Adinkoo 20 jira aa gabadha keliya oo guri idin joogta la dhibaateeyey, intaasaan ceeb idinkugu filan.
Waa run adeer.
Aabba, haddaa arki lahayn maa gabaro walaashan horta lagu dhibaatay lahaa.
Dhibka dhan waxaa keena aniga saaxiib ma lahayn gabadha walaashiina.
Hadda wixii ku dhici lahaa way ku dhaceen, laakiin idink waxaa laidinka baahan yahay inaad tallaabo qaataan oo soo ogaadaan gabadha walaashiina cidda dhibaataysay.
Adeer, intaana tallaabo qaadin waxaa ka horeyso anaga inaan is wareysano. Qof walba maalin wuxuu ka shakiyay maaragtay meesha ha keeno.
Ay qof walba asaa is ogee, qofkii waxyar xataa arrintan ka og hanoo sheego.
Ani waxaas dhan maba fiirinayn, waxna kama waraayo.
Aabba, intaa xifaaltamayna oo dhallinyarnimadana qadar naga dhex fadhiista, ani wax ma ogi.
Adeer, ani waxaa ka shakiyay gabadha Xamdi la dhaho. Maalin waxaa maqlaa ayadoo telefoonka hadlayso, laakiin waxay sheegaysa ma fahmin.
Labadaas gar maxaa isu keeni karo? Waxaad intaa iska dhaaftiin, suuqay aadi jirtay iyo dariskii waddooyinkii mari jirtay ala soo wareystay ee xogna ha laga keeno.
Haye aab.
Haye aabba, diyaar waa.
Haye adeer, diyaar waaye. Xamdi, maalimeed markaa musqusha aa kasoo baxay wax walba ku hadlayso maqlaay. Gabriya mis cadeyna mise ku cadeynaa?
Oo saas ahaa dembiga abow adaa gale aa saarataa ma waa Xamdi inaad dusha ka saartid. Micnaha haddaa halkaas aad taagnaa ay dhegaysanaysa aan telefoon ku hadli karin miyaa micnaha?
Tallaabo walbo aqaad waa kula socday, caddeyn buuxdana waa hayaa, laakiin markii adeer hortiisa la tagaa wax walba ka jawaabayay.
Caddeyntaa rabtid haayaa kugu dhaca, ciddaa rabtidna ugee, adaa far isku soo fiiqa abow. Adaa gabadha rabitaankaaga jiri markii ku diidana falkaanaa ku dhaqaaqday. Aabana wada geeye, ballan waayaa kugu dhaca wax walba inaa kugu caddeeyo.
Adiga waraa haysaa, anigana caddeynaa hayaa, laakiin intaa adeer u tagin wax walba hadda afkaa iiga sheeg.
Haddaa ani aa war haayo waxaas ilmaha lagu baxsadaa waa ani aabbihi hortiisa waxaa rabtid liimaw aa aragnay.
Haya Xamdi, hadhow weji kale hala soo bixin.
Alla aabo, alla ninkaamuu ogaa wax walba waa sameynayay. Waxay wuxuu ku hadlaayo. Alla guriga amaa ka baxsadaa, ani weli ogaadaa u maleynaa. Hadda caddeyn hadduu oo keensado ani maxaa ku hadlaa? Haddee rabo way dilayaan gabadhoodaa falkan ku sameeyey. Baaritaan ay wadaan ayaga dhan. Alla maxaa sameeyay aniga hadda? Beenuu sheegoyaa hadduu rabo. Laakiin wax guriga aa ka baxsanaya ma lahan. Hadduu anigu soo jeestana wax walba asaa ka saaraa dusha. Hadeertaan intuu igala hormar inaa kala hormara waaye.
Aa wiilash, waryaada kaale. Aan guriga ay fadhina guri fadhi wax ma kusoo kordhaya, banaankaas aada maadaama gabadha banaankaas la keenay oo cun caddeyn la iga soo raadiyey.
Haya adeer, diyaar waaye. Saaxiib yaal, meeshaan gabadha lasoo dhigay kow dhaha, dhammaanteenna ma iswada raaci karno. Ciddaan dariskana waxaa laga yaabaa inay arkeen gabadha markii inta lasoo dhigayo. Adiga inta ka bax, adigana inta ka bax, anigana intaa ka baxaa, insha Allah.
Yaa waa wax albaabkeena garaacayo?
Ana waayo abba, ifur.
Yaa waay adi?
Ani waa fur.
Ani waay.
Iga raali noqo, gabar walaashaa la dhibaateeyey eridaa noo soo dhigay. Haddaa wax ka aragtin ama waxa ka ogtihiin inoo sheega.
Haa, waa maqlay gabadhiina dhibaatada soo gaartay, laakiin maalintaas banaanka muu soo bixin, mana arkin dhibaatada soo gaartay gabadhiina.
Hayaaba diyaar waa.
Abaa iraan noqo, wiilka dariiska ahay. Walaasheedu dhiig bixisa waxaa lasoo dhigay ilbaabkeena. Fadlan haddii wax aragteen nacaawiyo oo wax noo sheega.
Dhibkiina ilaani dhib yareeyo, ma arkin wax dhibaateeyey, ani ilmo korsa iskaga jiraa.
Haye waaya abaayo.
Igraan noq, marka koowaad inaa ku dhibo ma rabini. Gabadhii la dhaltaa iyadoo dhiig baxis iridda la keenay. Koley dad deris waa iska warhayaani. Wax keenay mise wax meesha maraya haddaa aragti noo sheeg.
Niyow maanta lee xaafadda joogaa, badanaa waxaa qof shaqeeyo, dhibaatadaasna waa maqlay, mana aqaan wax sameeyey.
Ay, waa mahadsantaa.
Niyo dariskan dee wax arkaana wax kuuma sheegayaane, waa inaan iska sii raadiyaa niyo.
Abaayo, gabar walaashan la dhibaateeyey haddaa wax ka rabtin inoo sheega. Deriskan deris xun waa wallah. Haddee wax arkaan makuu sheegaan hadhow ama wax isdhahayan ama dembi dusha lagaa saaro. Waa daalo wallah bilah. Niyow ani inta ba iska fadhiistaa, maxaa sameynaa marka?
Niyo akhbaar maxaa hesheeni?
Adi maxaa akhbaar soo heshana?
Oo niyo saa ani u socdo waa daalay, cid walba oo korkaraacana ma arkin taagan yihiin. Adi maxaa akhbaar u haysaane?
Niyow ani xataa waa daalay, deriska dhan ma arkin dheen, qof waxii sheegana waa waayey, maxaa hala saaxib?
War niyo maalin kasta saas u dadaalna wax waa helaynaayo, inakeeniyo xaafadda aadaynaayo.
Ay, maxaa akhbaar oo isoo hesheen?
Adeer saa usoo wareegayna waa daalnay, cid wax noo sheegtana waa weyne.
Aaw nin kale idin raacay?
Adeer waa iskala qaybinay, aniga ninkaan dhaxa iskoo helnay.
Idintaas socdooda maqneedeen ama wax yar xitaa soo hesheen?
Aaba, dadkan deriska way cabsanayaan, dee ogyihiin xataa iyo dhibaatadiisa soo gaaris leeyihiin.
Dhib ma laha, mid un maalin wax sheegay waa la helaye, arrintan ayaa laga jiifa.
Haye adeer, haye.
Saa u soo wareegaya waa daaliniyow. Dadkan wax dhan ma sheegaa, maxaa waay ayaga? Indhool miya ayaga? Wax dhan ma arkaa miya? Hadda maxaa sameynaa? Guriga la iskaga laabanaa. Waa daalay, guriga iskaga nasanaa.
Ay, saacado badanna waa maqneedeen, maxaa akhbaar soo heshay?
Aab, maanta dhanaa soo wareegaya, naftaa iga dhacday, waxna waa soo waayay.
Dad waaweyn aad tihiin, kuwii kale kaa soo wareegayna waxba iimaysa keenin, adna wax mayst, maxaa hala marka?
Aab, dadkan waa cabsanaya maho, hadday wax arkaan xataa ma ku sheegaya.
Ay waaya, dhib ma laha, laakiin arrintan ha ka seexan, hadda iska xarow. Laakiin wiilasheeda maxaa ah khatartan ugu horseeda gabadhan se hadday dadku wax u geyti soo helaan, maxaa ka qaban karaa gabadhan? Aan waxba umihi ama hadda wiilasheeda iska daa aan dhahaa arrintan.
Waraa, qofti fiona qolka ma jirtay, maxaa dhacay? Waraa, kaalay kaalay.
Aawa ayada?
Ma aqaani, aawo kuwii kale?
Jaanis waayo maanta haddii qolka furto cuntaa la siinaayay.
Waan sabaynaa abuu.
Walaalayaalow, maalmaha dhanay gabadha guri ku xariisneyd, inteena mana la hadli karto. Jaanis asiin hal qofood awreebno, inteena kale aan baxno.
Anaa u haraya, intiin kale iska baxa.
Adinka ma nii fahmaysa, anaa gabar wax walbana ii sheegi kartaa, adinka iska baxanaa haraaye.
Ani waxaa is leeyahay qof keliya ay fahmaysa Anas waaye. Anas awreebna, inteen kale wada baxan.
Ani meel aan socdo ma jirto, ifan wajiga wax inaan arkaa rabaa.
Haddaa la kala roonaanin, nin walba inuu joogo rabaaya halisla joogay.
Waxaanse u yaalaan fiiri, qolkayga maxaa iskugu soo aruuriseen?
Abaa, adaa ku wada sugaynay, soo gal.
Adaa ku sugayna, waxaa iga sugaysiin ani intee ku maqnaata kale.
Abaa, hadda adaa xanuunsan, hadal ma karti, hore u soo gal.
Wax aa soo gelaya maleh, qolkayga ii soo baxa.
Gabadhan xilligan hadal iyo war ma rabtay, iriduu banay, qolkan ugu baxaa.
Ifo war ma ku sheega dadkan hadalkoo iska dayay, kaala sariirtaada soo seexo.
Hal qof hadalkiisa rabo ma lahane, kulligiin iga soo baxa, ma taagnaan kariyo, qolkayga soo baxa. Hal qof asoo ku jiro ma soo gelaya aniye.
Nabadniyo, qoftan qolkeeda soo gashay.
Iga soo baxa idinkane.
Naahoy, war badan ha ku jirin, adaa dhibanaya, qolkan soo gal, ma soo galayo, ma soo galayo maahane.
Adiyaroon ma ku sheega gabadha xaalad xun ee ku jirta, xilli saas loola hadlaya ma joogtay ee ha soo gashay, dhaaf.
Jecliyaan iga badata runtii, anima caawimaadna weydiista mise waxaan iiga baahanahaani dhahay.
Haddaad qabsataan hablaha hooyooyinka noqon lahaa uqiyo ku dishaan algaan.
Dhibina kabirsan adig ka hor maanan arkinaa kugu dhahay ee dadku caawinaya ee dad kale kala baro.
Caawinaad lagaama rabe, bax banaankaas u bax.
Wiilow, ani waxaa baxaya malaha 2 daqiiqa inaan gabadhaan la hadlaa rabaaye, orod banaanka ugu baxay, isdaalini. Haddii kale saan la isku hortaagnaan inaan baxay.
Mucjisaa taa meel aan lagaa rabin saas iskugu cariirisaa. War makuu sheegaa, 2 daqiiqa haystaa, gabadhaas waxaa u sheegaysa u sheeg. Haddaa wax qaldan u sheegtin, ogo ani adoo isku dhaceynaa.
Haddaad wada
Ifona baa iga raali noqo, sidaas qalda inaa kula hadla ma rabin, laakiin midaa kuu sheegaa. Waa isdilaysaa, 3 beriyaa gurigu jirtaa, badar dhammaada cunin, daawo dhama cunaysid. Maxaa waaye saan xalmay kuu tahay?
Helaysaan oo kalba.
Ana xataa wax xal ii ah ma aqaaniye, biliis waa seexanaha, qolkayga bax.
Fiiri gabarya, dhibaato haddii kugu dhacdo waxba kuuma soo noqonayaan. Horaa u dhimata, hasdilin. Intaa baxay oo jikadaas geshid, orod cunto soo cun. Maanta oo dhan lagu barbaryaa, micnaha asxaanka lagu sameynaya kaaga dartee.
Fiiri, gurigan qof jooga asxaan ah ka raba ma lahan. Haddaa dhintana ani le iska dhintay. Cuntana ma u baahni, qolka le iiga bax. Intaas le asxaan iigu sameey haddaa asxaan ii sameynaysid.
Fiiri, waxaa isdhahay gabadha jiliina wadaaya isxaan u sameeya, jiliinkeeda la wad, laakiin qorshahaaga dhan waa soo baaray, wax kugu dhac malahana kugu dhahay. Waxaan dhan waxaad isoo degta waaye. Abbaa, qolka ka soo bax. Asxaanka lagu sameynaya aragta, qolka maxaa ugu jirtaa? Micnaha wax kugu dhac malahan, isla madluunine.
Dhib ma laabaayo haddee maskaxdaada ku siisay inaad saas u fikirto. Qof maa sharaftiisa beenbeen ku luminayo? Wixii aa ahay anaa isku ahe. Adi qolkaan le miiga bixi kartaa intaa warka iga dhaaftid?
Saan xal maaha niyo. Ifo ina wax cuntan weydiid, qolkaas iskaga xirantaha. Waa inaa Cali wacaa. Qofka keliya ee fahmaya waa asigee. Halow Cali.
Hee.
Ifon walaalkeed waa saaxiib.
Hay.
Warniyo, gabadha inay wax cunto way diidaniyo, 90-ka qole iskaga jirtaa kowdhe.
Hay.
Niyo, maanta imaa niyo, laga yaabaa inay wax cunto oo guriga kasoo baxday.
Aabbaheeda sidaa uga ila hadlayay, haddaa imaado gurigaas dhibaatadaa kala kulma ka waran?
May saaxiib, waxaas ma arkaysid. Insha Allah anaa joogay, bal imaw bal.
Hay saaxiib, hay. Haddayba xaaladeeda sidaasoo dhan u adkayd, maxaa mar hore igu soo sheegi weyday?
Wax badan inaa sasabna waa isku daynay, balse fikraddan maanta igu soo dhacday.
Dhib ma lahan, hadeertaan aawe, qolkee ku jirtaa?
Sorry tali, maanta isbitaalka la jooga adeer soo kuula hadlay makaa raaligelinay, balse haddaa kaa raaligelinay. Soo bax, qolkaasay ku jirtaa abaaye.
Ninkii maalin dhaweed isbitaalka joogo saa ogaa u hadlaya maaba imaadabo. Xamdiyey, maanta jaanisa haysataa, jaaniskaaga haddaa ka faa'iideysa weyso weligaa allaha maku soo maraayo. Waa inaan shaqadeeda qabsadaa maanta.
Niyo, 3 beri saan qolka ugu jirtaa, ilaa haddana albaabka ma furayso.
Yaawa?
Ifoon, Cali waa iga fur, anigaa ku imaaday.
Cali ah talo muxuu isku soo lugeeyo gurigeyga igu imaaday?
Wehelkii naftayday, kolkaad nolol habbooniyo naxariisi siisa, uu ku nabay hankayge hankayge, qof wax jecel guura.
Aabo.
Hee aabo.
Aaba, arrinaa jirta inaa kuu sheego. Wiilka maalin dhaweed isbitaalka noogu imaanaya ayaa hadda xaafadda imaaday. Ifoon gurigay ka furta, gudaheyna iskuula jiraan. Tan kale, arrin kalaa rabaa inaa kuu sheega aa kaa qarinayay.
Maxay tahay arrinta iga qarinaysa?
Ifoon, qolkan see ugu jirtaa? Naftaada maknaxaysid miya? Haddaad wax cuni weysid inaad dhimanaysid ma ogid?
May, cunto dhan ma rabi ani. Cunto dhanna miigu soconayso, mana iga daadegayso xilligan.
Waan dareemi karaa dhibaatadaada. Dembigaana dembi a adiga gasha maahan, naftaada inaad u ciqaabidna maahan.
Laakiin bulshada hadday sidaas wax u fahansanaan lahayd, way fiicnaan lahayd. Si walboona hadda qalad ugu lahayn, sumcaddeeda aniga layga baaba'day.
Ninkan hadda imaaday wuxuu iska dhigayaa Ifoon inuu u damqanayo, laakiin dhibaatada gabadhan ku dhacday dhan asaa ka dambeeyey.
Sidee laakiin?
Aaba, gabadhan dhibaatada maalintii ku dhaceysay asay aaday. Laba mid waaye: ama asaa dhibaatada u geystay ama daduu ku dalbaday. Okay, hadda guriga way kuu joogaa, wax walbana in tilaabo loo qaadaa fiican. Haddaa hadda u tagto waxaa laga yaabaa wax walba inuu kuu sheego.
Ma kula tahay qofku dembi intaa la geysta inuu gabadh gurigeeda imaanayo?
Aabba, laga yaabaa waxaan dhan wuxuu u sameynaya si aan looga shakin oo gabadhan naxariis ugu muujinayo. Tan kale midaan kuu sheegaa, dambiilahaasaa looga shakin wax walbo u sameyn karaa si uu dembigiisa u qariyo.
Ee waayo, haddee sidaas tahay ninkan Yuusuf Kaashkin anaa askar u wacanaya. Halo, war nin gabadheeda dhibaateeyey oo dhibkii intaas la eg u geystay gurigeyga uu dhex joogaya haddii imaada.
Haa, adinkoon liina arkayn oo wejigiina qarsan yahay imaada. Okay, soo dhaqso isaga intuusan bixin.
Waxaasoo dhan iskiilow. Haddeertaan soo aniga kuuma imaan. Anigaa wax walba kugu rabo, anigaana garabkaaga ah.
Waa ogaa Cali, taas dhanna kama fikiraynin. Dhib iyo dheefna inaa garabkayga ahaanaysidna waa midaa ogaa. Laakiin ani dadka sidee wejigayga u horgeynaane? Xitaa faamiligayga wejigayga ka qarsanaya, ka xishoonaya inaa hortago.
Ifoon, haddaadan qof adag noqonin, caqabadahan kama gudbaysid. Haddeertaan warkaas oo dhan iska soo xir. Waa cunteene, daawooyinkaagana waa qaadanay. Anas, daawooyinka Ifoon ii keen. Okay.
Okay, saa usoo dhaqsateen waa mahadsantihiin. Ninkana guduhu ku jiraa. Saa u socotaan waa iisoo qabanaysaan, xabsigaas ii geeya, anaa meeshaas idinkugu imaanayo.
Adeer, maxaa samey rabtaane?
Dambiilaha asagaa iskeen, waxaa rabaa in la qabto ay askartan xiraan.
Adeer, qof dembi isku ogmaa guriga imaan lahaane. Tan kale, wiilkan iyo gabadhan way isjecel yihiin, arrintan ka fiirso.
Alla kan war jecli badanaa, maxaa ka gala wax la sameynaya iyo wax kale?
Waxaas dhan si aan looga shakin oo u sameyn waayo qolka ku jiro askartan in tusbeys.
Adeer, ninkan guriga anaa ugu wacay. Qof aan dembi lahayn dembi dusha lagama saari karay ee arrintan aan ka fiirsan oo wada hadalno.
Xamdi, gurigii maxaa ka dhacay? Nimankana maxaa waaye?
Mohaan, war ma ogid? Ifoo ninka dhibka u geystaa lahaayaa gurigoona ku jiraa, waana lasoo xiri rabaa.
See lagu ogaadana?
Asaa is caddeey, cidna ma ogaanine. Aamus, askartaa soo wadaysa, intaa ku sugeynayay.
Waraa, hadal ma u baahniya, askartan wadoo qolkii buuqan yaa la maqline.
Adeer, qalad weyn aan u arkaa qof aan dembi lahayn dembi dusha laga saaro ee arrintan laga fiirsado.
Maxaa maanta buuqa gurigaan ka taagan? Nimankan yaaway?
Waraa, wajiga iiga hor leex, adinkana wada.
Aa Cali, kaniiniga aan fiiqin ma rabi ani. Bagaay xanuunoy maalmahan dhan, ani wax ma cunine. Daawo hadda ma cuni kariye.
Waxaas iska daaya, biyahan ii qabo. Naftaada haddaadan ka naxayn, nafteeda ka nax, okay? Nafta waa la qasbaa. Haddeertaan anigaa kula joogo. Indhaha isku qabo, hal mar laq kaniiniga.
Waa kana dambiilaha ay soo qabtay.
Dambiile ah?
Soo istaag adi. Soo bax. Let's go.
Aabo, nimankan maxay yihiin? Wiilkanse maxay ka rabaan?
Ifoon, dadkani maxay iga rabaan? Arrintaani ma shirqool baa? Teeda kale, dambiilaha ay ka hadlooyin maxaa waaye? War bal isii daaya horta aan wada hadalno.
Waraa, intee socotaa? Socsiritaada ku noqo.
Aabo, nimankaan la hadal, wiilka maxay ka rabaan?
Waraa, waxaa ogtaa mala dhibaatada dhan ninka u geysta asiga waa qowl qolkaana ku jirta, qolkaaga gal. Dabdaraakaa badatee.
Wah aabo, maxaa kugu dhacay? Wiilkan dembiile maaha, ani dhibaato iimuu geysane. Wah, waxaa samaysaana garaweysin, markaasaa dadka dembiga dusha ka saaraysaan.
Dhibaatada adduun dhaxal maaha ee.
Qofka keliya hadda garabka helaya waaye, aa isagana ugu daraysiin noloshiisa ciriiri. Dadka dembiga geystay maaraasataan.
Carabtada naxab jecel cawdu muwaye muwaye antaa cindiga galigini.
Hee, horta ila hadla, intay ii wadatiin?
Sharciyaa lagugu wadaa, dambiilaad tahay, saldhiggaana lagu geynaa. Soo bax.
Ilhan, Anas, shirqool ayay ka ahayd inuu gurigan keeno. Waxaanoo dhanba waa shirqool. Shirqool waa waxaanoo dhan.
Allah dulmi badanaa dadkan. Qof guriga imaada la iska xirnaa kaba.
Kadada ku jira damiir dareema laheene.
Qofaa dembi leena dembi dusha laga saaraa, familka waa la yaabana.
Yes, qorshahaygu wuu ii fulay. Hadda cid iga shakinaysa malahan, waxaa doona sameyn karaa. Caadiyaa u raaxaysanaa.
Hay aabbo, maanta soo dheeraatay.
Adeerkaa ma joogaane?
Haa, wuu joogaa, guduhu ku jira. Aabbo, soo gal.
Orod, aabbaa imaada ku dheh.
Haye aabba, haye.
Oraayi, magaalada wax badanay kusoo haysay, aad may kusoo tufteen?
Warniyow, ani magaaladii ma soo heeweynine, magaaladu waa iska dhicinaaye, adi seeta.
Wejigaaga nuur fara badanaa ka muuqda, inaad isbedesho waa lagaa dareemaya.
Waxaas mar hore ahaayeene, hadda waa shaqaystaaye. Wiilkay inta ii soo hey karto waa ii soo heesee. Hadda waxaa rabaa inaa culayskiisa.
Wax fiican waa haddaa shaqaystidoo noloshaada aa hagaajisay. Tan iskiilo horta, laakiin waxaa ka fikirtaa wixii dambe oo noloshaada ah. Ninkan anaa soo korsaday, anaana haysanaya.
Waan ogahay wiilkay inaa wax badan usoo qabatay, laakiin hadda waxaan rabaa inaan mustaqbal u sameeyo.
Mustaqbal aniga waa ada simay sida wiilkan waxbarasha u socto, noloshiisana inta ku bilaawtay, intuu dhiman intuu ku dhamaysanayo doorkaa iska gal.
Dhib ma lahan, adaa xaq u leh, laakiin arrimihiis hadday culays kugu noqdaan, ila soo socodsii. Aan sidii hore ma ihi.
Oo isbeddelka wub kaa muuqdaay, laakiin iridaa ka noqonaya kaal gudaha hore usoo gal.
Shaqaan ka soo tagay, waan isoo salaamaye, laakiin mar kale nii imaana.
Adeer, aabbo muxuu ku dhahanay?
Mayo, wax saas lama hadlin, laakiin uun soo salaamayay. Teeda kale inuu cunug rabo ii sheegay, aan waxbarasha u socotaa dhahay.
Idinkoo iskhilaafsanaa ogaa, waxaas dhaamo dhib dhexdooda ka dhacay. Wah, aabbe maxaa wuxuu ka hadlooyay? Aniga arrimo gabar iyo waxaasaa kala hadlay.
Nin guriga maad la iska xirnaay, hadhow dhibaataa ka imaan kartee. Aaba kelis maa go'aan iska qaadanaa asi.
Waa la yaabanahay, laakiin ninkaasi lagu ogaada inuu dembiile yahay.
Xamdi, aaba ayada ag taagnide, warkaasna ayadaa u sheegtaa umaleyna. Midaada kale, gabadhan dulmay guriga u joogtaa.
Ayada waxay rabtaa iska sheegto, laakiin qof dad la'aan ma jirto. Aabe inuu hadalkeeda dhegeysta ma ahayn.
Hadda dhib ma laha, asi hadduu khaladka ku dhacay anigaa ka seexnay. Nabad, hadda waa u tagaynay.
Adeer, gabadhaas hadalkeed ma iska qaadanayso, dhibaato kaagama imaan kartane waxaa samaysay.
Qofka mar haddii laga shakiyo tilaabaa la qaadaa. Tilaabo markaa qaadida waddo kale kuu furmaysaa. Anna sidaasaa ula jeedi.
Adeer, Ifon dhibaato walbay soo gaartay, gabadhaas qeyb ayay ka tahay. Waxa walbana waxay u samaysaa sida ayada looga shakin.
Aabba halkaas taagan yahay.
Nabad.
Laakiin gabar waaye, maxay ka damacsan tahay inay dhibaatadaas u geysto?
Aab, wax walba uu Anas kuu sheegaya run waay.
Mar hore arrintan soo baar idin dheer, dhibaatada Ifoon loo geystay inay wax ka ogtahay adinkuma ku caddayn karo.
Aab, anagoo caddaynaysanin xataa qaabkay ula dhaqmi jirtaa laga dareema ayada.
Adeer, anaa caddeyn ku haya ayadoo telefoon ku hadlayso, rag balansanayso oo shaqaa ii qabanaysin, ayadoo dhaysanaa dhegeyga ku maqlay.
Wax kasta waxaa ugu daran wiilka islaameeda dusha dembi ka saarta adoo wax caddeynaa ku haynin. Maxaa kaaga imaan karo? Dhib kaaga imaan karta mataqaanaa mise ma ogtahay?
Hadda gabadhaas gabar marti waaye oo wiil walaalkiina guriga u joogto. Adinka howshiina wata oo dembigaas baara. Maladana wax wanaagsan miyaa la iska daayo.
Aab, ninkan ba caddeyn maa ku heesaa? Mala leysoo kuma xirna hadda.
As dembigu wuxuu ku yeelanaya gabadha qofka ugu dambeeya oo la kulantaasi ahayd, shakina saasuu ku imaaday.
Sidaas silimada ayadana shaki ugu imaaday oo Anasaaba ku arkay ayadoo taleefon ku hadlayso.
Haye, dhib ma laha, ayada anaa gaar oo la hadlaya, adinkana howshiina iska wata.
Waaw, Ifon, galabta banaanka soo baxday, maxaa kaa caawiyaa oo u baahan tahay banaanka?
Aabbaa u baahnaaya, aabba aawe?
Aabuhu joogaa, waa kaasay, u tag.
Haye, waayahay.
Talow aabbo maxay u sheegi rabtaane?
War Cabdiraxmaan oo kaalay.
Hee aabbo.
War qofta Xamdideeda u baahanaya igu wac markee.
Aab, wax xeer ka hor ay baxda suuqa aadaa u maleyna.
Aabba, wiilka dembiile maahane, maxaa ku xirtay?
Qofku markuu jecelahay oo indhalaaye ee qof ku dhibaateeyey qof kale makala taqaanid ee soco guriga galay daawada qaado.
Qofka markii dembiile laga dhigaya aa eedeynaysid, marka ugu horeysa waxaa ka horeysa inaad dhibanaha wareysid. Aniga waxba ima weydiinayso ku ogaatay inuu dembiile yahay.
Wax walba oo shakeen waa la dabagelaa, taasna howl ani ii taalo waaye.
Aabba, waa ku dareemi karaa, waalid ayaa tahay, gabadhaada ayaana la dhibaateeyey. Cid walboo shaki kaa galanaya inaad dabagelaysid. Laakiin wiilkaas iyo ani xiriir ayaa naga dhexeeya, maalina dhibaato iima quuro. Intaas inaa fahantaa kuu rajeynaa, aabba.
Oo Ifo maanta maxay sameyn rabtaa? Bannaankayba usoo baxday. Aabban maxay u sheegaysaa?
Baaritaanaa la hayaa, wax dhibaataana ma jiro. Hadduu dembi leeyahay, hadduu lahaynna way soo baxaysaa. Kaalaadi.
Hee aabbo.
Warkaagu dhan waa soo ogaada. Ninkii dhacdaana guriga inuu keeno kaaga tegay, wax mustaqbal uu kaa leeyahayna ma laha. Adna gurigan wax kale uma joogtida, inay gabadhan dhibaataysaa u joogtaaye. Dharkaaga qaaday, gurigiiga baxsoco.
Dhibaateysa ah.
Yes adeer, maanta la wax fiican sameeyey. Masiibadan guriga nooga saar.
Maalin walba gurigan qof maa qalad dusha laga saaraa, laakiin laga yaaba gabadha Anasaa dhahay darad ayadoo telefoonka leys anaa arkay.
Wiil islaamiya shila qal saara, maanta Xamdi la saaro yaabaa jiro.
Aabba, ani dembigaa sameeyey maxaa waaye? Gabadhan qof weyn waaye, qofka dhibaateeye qof kalena way kala taqaanaa. Ayadaa ku hortaagana weydii. Tan kale, ani markaa wax ku sameynaa waxay iga samaysay mii sheegi kartaa?
Caddeen waa laguga hayaa, waxaan caddeen kuuga hayn kuguma qabsadeen. Adiga dadkaada raadsana, laakiin horta adiga gurigii bax.
Maxay tahay caddeynta aad raadinayso? Maalin dhegay kugu maqla dad balansanaya. Maxay tahay dadkaas shaqada kaala lexayso?
Gabadhan hadalkeeda iska daa, ayada qof dumar waa, dadkeeda la xisaabtameynaya.
Aabe, go'aan waa kii hore ku fudatay. Teeda kale, gabadha libatay horta ay taagantahay, ayada gabadha weydiiyey. Gabadhaasna dhimashadeena waa inaan xaq dhowrnaa.
Haa aabba, sax waa, ayada ha hadasha, ayaday wax walba ka falmaan. Ifoon, animaa wax dhibaataa kuu geystay?
Ani ciddii dhibaataysay inay laba wiil ahaayeen bisle ogaa, xitaa wejiyadooda ma arkin.
Haye, waa kaasaa aabbo, wiilal ay dhibaateeyay dhowsaa. Ani wiilasha maxaa ii galay? Tan kale ayada gabar waay, ani gabar dhibaatadeeda maxaa ku falaa, aabbo?
Wiilash dhibaateey adaa u ballamisay, taasna waa wax cad.
Anasoo qofa dembi inaad dusha ku saarto wax fudud maane, dadkaa ka dhex baxniyo.
Warniyo wajihi badinaya, marna dambiilaha raadinay, marna dambiilaha inkirey. War makuu sheegay kor tagno. Adeer, dambiilaha waa ku hor istaagsan yahay, adile go'aan gaar.
Wiilasha waxnay maqal. Teeda kale gabadhan waa ammaan lagu dhibtay, hadhow markuu wiilka imaado wax aragti samayso aad iska daa.
Aab, sax waaye, gabadhan ku fududaan iska dhaaf.
Haye haye, orod gurigan gal, laakiin inuu raadku soo galo ogow, caddeyn saxna anaa kuula imaanaya.
Aabba, ani dambiile mihi, waan isku kalsoonaa. Waxaa rabtan waa soo baari kartaa, fasaxaa u tahay.